Qadiyadda Somaliland kuma iman kaftan, kuma iman dhalanteed, kuma iman afar qof oo afkaysa saaray. Xasan Sheekh siyaasaddiisu waa nooca, waa munaafaqad runtii isaga la gu'i doonta. Maan jeclayn inaan hadallada noocaasa ku caddeeyo, laakiin bulsho dhan maaha personal arrintani, bulsho dhan baa la doonayaa in laga weeraro dhinac walba. Laakiin waxaan leenahay waxa weeye, Ilaahay baa ka warramaya qalbigiisu siduu noqday. Fazaadathum iimaanan markii la yidhi aladiina qaaluu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, dadku idinka isugu keen tegayaan oo dhinac walba iskaga keen imanayaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalima tasliima kasiira. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay, horta ugu horreyn waxaan uga mahadnaqayaa TV-yada kala duwan ee halkan kulley maanta waxa weeye aan kula kulmay, oo runtii aan doonayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimahan hadda soo cusboonaaday ee dagaalka diblomaasiyadda qaawan ee ay ku soo qaaday Soomaaliya Somaliland, taasoo marnaba bulshada shacabka reer Somaliland aynan raalli ka ahayn wax xadguduba ama dhibaato ah oo badrheedh loo badrheeray in laga aamuso, lagamana aamusi karo. Annagoo matalana shacabka oo waxa weeye ku fadhina xubnaha member of parliamentka ama member of maxaan ku dhahdaa House of Elderska, anigoo ku hadlay afka golaha guurtida oo ka wakiila shacabka, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, una dhaartay dalkan, kuna dhaartay inaan daacad u ahay diinta iyo dad iyo dalka iyo dadkaba inaan daacad u ahaado. Waxa weeye waxaan halkan maanta doonayaa inaan kaga hadlo howlaha hadda taagan ee sida bareerka ah xukuumadda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ay maalmahan ku tallaabsanaysa, weliba golahooda xukuumadda iyo baarlamanba guud ahaantoodba qaraarada ay ka soo saarayaan arrimaha aan marnaba la siyaasadayn karin ee ah isu socodka iyo dhex iyo maxaan ku idhahdaa iyo ganacsiga, oo runtii waxa weeye iska daa Soomaaliya iyo Somaliland, Geeska Afrika oo dhan waxaa jira xidhiidh isdhexgal bulsho oo dhinacyo badan. Runtii waxa weeye maxaan ku idhahdaa ummaddu isu dhex gasho. Runtii Africa oo dhan baa la odhan karaa, ama European Union kusee yihiin, Arab League, all of the world, waxaa jira isdhexgalka bulshada. Arrimaha ganacsiga iyo waxyaabaha la midka ah ma aha lama taabto, policy unbaa u yaala arrimo lagu ilaaliyo. Laakiin iyada oo Soomaali leeyahay oo Soomaaliya iyo Somaliland runtii leeyahay, 1960 26 June ayay Somaliland xornimada ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska. Waa laga da'wan yahay dowladda Soomaaliya. Isku biiritaankii ahaa degdega iyo jarakaboodka ahaana runtii dhibaatooyin badan oo uu keenay daraaddeed ummaddani waxay go'aansatay iraadatu shacbiya waxa la yidhaha jiro ka weyn arrimaha individualska. Ashkhaas ama individuals kooban waxay samayn karaan aragti ay plan gareeyeen ayay fulin karaan, laakiin iraadatu shacbiya, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 1997 waxaa loogu codeeyey 98%. Qadiyadda Somaliland kuma iman kaftan, kuma iman dhalanteed, kuma iman afar qof oo afkaysa saaray oo ku tashaday in arrin gooniisutaaga la sameeyo, laakiin waxay ku timid bulsho weynta reer Somaliland qaybaheeda kala duwan ee isugu jira culima awdiin, dhaqan, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyar, haween, hooyooyin, dhallaan yaryar oo da' yaryar, bulshada qaybaheedii kala duwanaa oo dhan baa waxay go'aansadeen in Somaliland ay la soo noqoto xornimadeedii 1960gii ka luntay. Arrintaasi dhayal kuma iman, dhiig baa ku daatay, dhibaatooyin fara badan baa arrinkaasi u dhaxalsiiyey bulshadan, qax, rafaad, xanuunno, dagaal, dhib, thousands and thousands, hundreds thousands baa waxa weeye nafahooda u waayey oo maxaan ku dhaha dhib u soo maray. Saas darteed cidda laga tirsanayay dhibaatadaasina waa xukuumadda Soomaaliya ee xilligaa joogtay. Maanta waa gef iyo gardarro qaawan oon geed loogu soo gaban arrimaha ay ku tallaabsanayaan xukuumadda Soomaaliya ee koonfurta ama Muqdisho fadhida. Marnaba kama aqbalanno, kamana aamusanno. Raddu ficilka iyo reactionka aanu ka keenanaana waa mid practically ah, maaha mid orally ah maaha. Waxaan halkan, cafwan, waxaan kolley ku yar raagay inaan sayrkaan wax ka sheegay waxaa nala gudboon haddaanu nahay baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay waad maqlayseen golaha guurtida doodii nabadgelyada iyo arrimaha dibadda, qaraarkii runtii xubnihii horta waxa weye hadallada ay ka hadleen.
Guddoomiyuhu wuxuu go'aamiyey, ama ragga qaar ay soo jeedeen xubnihii golaha guurtidu, in wadatashi qaran laga yeesho, tala wadaagga qaran, oo weliba fadhi laga yeesho, baarlamanku isku yimaado, xilliya wada fadhiistaan baarlamanku, guurtida, wakiiladu, in arrintan heshiiskii waxa weeye xilligii dowladda, muxuu ahaa, dowladda Kulmiye ama xukuumadda Kulmiye teeramkeedii koowaad ayaa la fasaxay arrin runtii aan Somaliland ayna mahadin oo ahayd in wadahadal la furo. Wadahadalkii wuxuu marayaa xaaladda aynu ognahay. Wadahadalkii ugu dambeeyey Jabuuti ka dhacay, qodobadii waxa weeye lagu heshiiyey been bay ahaayeen, siyaasad bay ahaayeen runtii ay wax badan qarinayeen, oo Ismaaciil Cumar Geele laftiisa waxa weye dhagweyn buu ka ahaa, waxba muu fahansanayn arrinkaa, waxba kama ogeyn. Laakiin nimankani waa niman la juyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan. Qofka sifaadka qofka mu'minkii hadduu ballan galo uu fuliyaa, munaafiquna uu ka baxaa. Hadduu hadlo been buu sheegaa munaafiqu, mu'minkuna run buu sheegaa. Haddii la aamino munaafiqu khayaanuu la yimaadaa, mu'minkuna cadaalad iyo xaqa ayuu cadaaladda sideed waxa weye wixii lagu aamino u celiyaa. Saas darteed shirarkii faraha badnaa ee la galay, kow iyo labiyo saddex baan ahayn, been bay ahaayeen iyo khayaano makri ay doonayeen ummadda reer Somaliland ee tiradeedu, number of populationka Somaliland waa 6 million maximum. Waa bulsho muslimiina, waa dad amni ku soo caanamaalay. 33kii sanno ugu dambeeyey Somaliland waxay ku naaloonasay nabadgeliyo, horumar, han iyo hiigsi iyo himilo mustaqbalka horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo qaran ka tirsan bulsho weynta caalamka ama waddamada adduunka. Murtida hadalkayga iyo nuxurka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, siyaasaddu aad bay kaaga qalloocanta. Sideka bidixdaad ka socotaa, bidixda ayaad ka socotaa, asxaabulyamiin uma dhowid, bal naxnu asxaabulyamiin. Waayo waxa weeye bahasha si qaldan ayaad runtii u agaasintay. Farmaajo ninkii la odhan jiray kaa horreeyey uu ka badheeri jiray arrimaha, ku dhac buu lahaa, uu ka badheeri jiray. Dee nin ragana waad ogtahay wuxuu kugu samaynayo. Laakiin bahal la jiif, bahal dadban oo abeesadu waxa la yidhi qofka markay qaniinayso neefay ku afuuftaa, si aanu qofku waa resistant, waa awood natural resistant Ilaahay u siiyey in ay waxbay ku afuuftaa, neefay ku afuuftaa, qofku ma dareemo. Dhag markay ka siiso, sida suuxinta oo kale ama anesthesiada, markay qaniintay ku dhufato ay ka laabanayso, socodkeedu aad bay u gaaban yahay, si aan loo dareemin neef kale kusii afuuftaa. Markay ka tagto ayuu qofku dareemaa hafeef. Xasan Sheekh siyaasadiisu waa nooca, waa munaafaqad runtii isaga la gu'i doonta. Maan jeclay inaan hadallada noocaasa ku caddeeyo, laakiin bulsho dhan maaha personal arrintani, bulsho dhan baa la doonayaa in laga weeraro dhinac walba. Laakiin waxaan leenahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xilli baa la yidhi waqtiyada ka mid a waqtigii saxaabada iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Madiine oo uu nebigu joogay asxaabtu, oo ahayd magaaladii waxa weye diinta islaamka lagu saldhigga looga dhigay ee nebigu uu bineeyey, ayaa waxaa dhacay war baa soo gaadhay meelo badan ka imanaya, dumar iyo carruur iyo mangaabka oo dhan ay wadaan, sida hadda meelo badan hadalka looga wado. Kadib waxaa la yidhi Madiine waxaa laga soo gelayaa dhinac walba, xulufooyin haysay baa soo weeraraya. Warkii dadkii mu'miniinta ee Madiine joogay markii uu soo gaadhay, qaybka Ilaahun baa og, waxyigaa socday, Ilaahay baa aayado qur'aanaa soo degay oo nebiga ku soo degay sala Allahu calayhi wasalam. Aayadaha qur-aanka waxay ahaayeen Ilaahuu ka warramaya waxaan la wado ee la maleegayo iyo xaqiiqdu waxay tahay. Wamakaruu makran wallahu khayru lmaakiriin. Waxay ahayd aayadda qur-aankii: aladiina qaaluu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadathum iimaana waqaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Sadaqa Allahu alxaq ila aakhir alaaya. Kuwii ku lahaa dadka oo Madiina ee wararka soo geliyey, weerar baa laydinku soo qaadaya, dhinac walba waa laydinkaga imanaya, xagga waa laga soo socdaa, xagga waa laga soo socdaa. Warkaasi markuu gaadho qof kastoo mu'mina, ama ha noqdo ansaari ama ha noqdo muhaajir, dadkii muslimiinta ee reer Madiine ee nebiga la joogay saxaabada ahaa, warkaasi qof kastuu gaadhaaba waxa weye Ilaahay baa ka warramaya qalbigiisu siduu noqday. Fazaadathum iimaanan markii la yidhi aladiina qaaluu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, dadku idinkay isugu keen tegayaan oo dhinac walba iskaga keen imanayaan, iska daa waxyeella ay ku keenta arrintaas iyo moral valuegooda waxyeelee. Fazaadathum iimaanan, iimaankaaba u siyaaday. Wa qaaluu, markaasay yidhahdeen, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maanta oonu joogno naxnu min almuslimiin.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayaan leenahay. Ehlu shar oo dhan koonfurta ama Soomaaliya waxaa jooga kuwii ugu sharka badnaa oo khawaarij la yidhaahdo, ama la yidhaahdo maariqiinna waa la yidhahdaa. Yamruquun kamaa yamruqu ray min azahm, uu rasuulku yidhi haddaan soo gaadhi lahaa la aqtulanna ka Caad wa Thamuud, waxaan ula dagaalami lahaa, adduunka uga tirtiri lahaa sidii Caad iyo Thamuud. Sharka khawaarijiinta iyo sharka duqaada nimanka shiddada wada ee sheeganaya dowladnimada, labadaa daadba waanu ka foojigannahay. Ashubahaad weeye. Ummadda reer Somaliland waxaan farayaa labadaa qodobba ka foojignaada. Sharka khawaarijiinta koonfur buu joogaa, waa nimanka la yidhaahdo khawaarijiin ee diinta Islaamka sida qaldan u fahmay. Shaarka dowladdana way xidhan yihiin, marba shaar bay xidhaan. Iyo nimanka la yidhaahdo dowladnimada sheeganaya ee intay kufaarta u yeedheen, kufaartii khawaarijiintu waa wada socdaan. Meeshu waa meel qolcado, arrimo badan baa dhex fadhiya. Daadkaasaa la doonayaa Somaliland oo amnigeedii iyo nabaddeedii iyo diinteedii iyo dadnimadeedii u badbaaday in daadadkaa la soo geliyo. Ha laga foojignaado. Qof kastoo muwaadin reer Somaliland oo ganacsada waxaan leeyahay, ama Somaliland ku sugan ama dibadda jooga, dalkaaga aamin. Magaca Somaliland markii hore halka kuu taagnaa maqaamkiisa kor u dallacsiiy, ku qora boorasha halka ugu sarreysa, ku qorta xarumihiina, social mediaha dhammaantii ku qorta kuwaan hore ugu qorray. Waxaynu leenahay astaan aan adduunka meel ka jirta ayna jirin, waddankaa Sacuudiga oo ay ku taallo Ardulxijaaz, Maka Almukarama, waa laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Calankan cidda isticmaali jirtay waa calankii shaydaanka, calankan la yidhaahdo buluuga colonialismka. Nimankii Talyaaniga ahaa haddaad dib u raad raacdaan calan bay lahaan jireen waddamada ay gumaystaan oo dhan, calankaasi dhexduu kaga jiraa. Kani waa barnaamij laga soo dheegay, waa shayaadiinta caabuda niman la yidhaahdo Free Mason all over the world. Waa barnaamij jira, waa organisation ehlu shara oo shaydaan caabudka ah. Innaguna tawxiidkii baa dusheenna suran, waa inaan tawxiidka kor u qaadno. Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, ganacsato, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, haween, dhallinyar, waxaan leeyahay maanta waa maalintii calanka kor loo qaadayay. Xitaa dagaal hadday noqoto waynu difaac calankan aynu qaadanaa, cuskanana. Suuratu Inaa Fataxa aayad qur'aanaa ku jirta: acuudu billahi min shaitaan rajiim, id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim xami'ata xami'ata aljaahiliya faansala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin waalzamahum kalimatu taqwa wa kaanuu axaqu biha waahli laqad sadaqa rasuulu llah ru'ya bilxaq. Aayadda qur-aanka maxalu shaahidka waxaan doonayay kalimatu taqwa waa laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waa inay qalbigeenna degto kelmaddan tawxiidka inoogu qoran. Xilli gaalada iyo kufaartu ay qalbigooda gashay xamiye jaahiliyey oo khuraafaadii, ayaa dadkii mu'miniinta sakiina ku soo degtay, raxma min Allah oo ah waalzamahum, waxay ku dhegeen oo qabsadeen kelimatu taqwa. Dhammaanteen haddaan reer Somaliland nahay, tawxiidka kor ha loo eego. Kelmadda ku qoran Ilaahu qalbiga noo dejidha, allaahuma wafiq lanaa limaa tuxibu watardaa. Magaca Somaliland iyo calanku wuu isku xardhan yihin. Difaac ayaa laynaga rabaa. Inagu qof muslima iyo ummad muslimiina shar iyo dhibaato lama doonano, laakiin munaafiqiin baa jirta aad u dhib badan, iyo gaaladu waa isku xulufo. Tawxiidkan shaydaan oo dhan baa neceb. Shaydaankana gantaalihii lagu ridayey ama lala dhacay Ilahay wuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala. Waa diinta Islaamku aynu cuskanno, adkaartoynu badinno, wasalliga nebigaa gubaya wax kastoo soonheena soo gala. Waxaan kaga baxayaa kelmaddeeda: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku waajiba laabaheeda kala duwan ee wasaaradaha. Wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya soo saartay baa layidhi in shirkadu maxaa wasiir Saajin baa kaa wasaaradda ganacsiga, waana guddoomiye ku-xigeen xisbi. Waay uu la aamusan yahay wasiirku? Waa inuu hadlo oo uu liiska ganacsatada shirkadaha ganacsiga waa inuu soo bandhigo, waa inuu taa mid la mida uu soo dhigo waxyaabaha Soomaaliya u adeega, sida waxa weeye UN-ta ama international NGOska ee waddanka ka howlgala. Anaa xil iska saaraya haddii raggii u xil saaraa ay u dhaqaaqi waayeen inaan tirakoob ku sameeyo ee magaca Soomaaliya wata, ama UN ha noqoto ama international NGO ha noqoto ama hay-ad samafaloo dhuumanaysa ha noqoto, waxyaabaha Soomaaliya ku saabsan oo dhan in waddanka laga saaro anaa ka howlgelaya una soo bandhigaya wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa weeye aviationka Somalilandna xil baa saaran howlaha la gudboon ee ah diyaaradda Etoobiya.
Innaga xidhiidha cooperative le hadday ka baxday ballankeenni iyo promisekeenii, waajib waa in tallaabo la qaado. Cidnaba oo habran mayno, muslimiinna dhib kuma hayno, mana rabno, gaalana nama qasbi karto. Ilaahay waxaan baryayaa Ilaahay quluubteenna inuu mideeyo. Waa xaaladihii laga midoobi jiray xaaladdan maanta aynu ku jirnaa. Bulshaweynta waxaan leeyahay, macaarid iyo maxaafidba, unit qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waa in loo midoobo. Ilaahayna waxaan baryaynaa gargaarow Ilahay usha biligtuleeda yaa Rabbi noogu gurmo. Arraxiim Ilaahu, naxariistaada gaarkaa intaad ugu nimcayso ambiyadu ku kow tahay, saadiqiinta idilkood, shuhadada la safan iyo saalixiinta raacday iyo safafkaa dhammaantood. Arraxiim Ilaahu, saaxiibba nooga yeel xagga nebiga, maca nebiga, safka nebiga inta raacday, rumayso, jeclaatay, adeecday, yaa Rabbi naga yeel. Sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalima tasliima kasiira.